Shaqaynayana dee xuduudkaasaad adigu ka mid ahayd oo Soomaali baad ahayd.
Aad iyo aad.
Teeda kale niyo, wixii idinku aad diideen 30 sano ka hor, cid aad ku qasbi kartaan ma jirto. Runna run, beenna been. Dhulbahante yar iyo weyn, garaado, cuqaal, aqoon-yahan, siyaasi, shacab, waxaanu ka simanahay, xataa laguma oran karo maanta 99%, 100% waxaanu ka sugannahay, aan isku raacsannahay in aanan Somaliland ogolayn. Maamulkayaguna waa qasab sandulle. Khaatumo State waa la samaynaya, ama ha la diido ama ha la yeelo. Wax xuduudaanu ogol lahayna ma jirto. War niman yahow, reer baa idin keenay shalay, reerkayga idin keenay. Dhulbahanta wuu kala daadsanaa, reerkayga Jaamac Siyaad baa idin keenay, iyagii idin keenee idin soo dhaweeyey. Waryaa, Laascaanood xoog kuma idaan qabsanin. Laascaanood 2007 baa timaadeen, qabiilkii deganaabaa idin keenay, iyagiibaad waxaad nagula dhaqantay aad aragteen. Waryaa, dadka iyagiibaa riisan la'aan lagu dilay, 82 qof ayaa ku dhintay. Waryaa, ganacsigaygii baa nagu soo weeraray, shacabkaygii oo mudaharaadaya xabad lala dhacay, garaadadayadii baad argagixiso ku sheegteen. War niman yahow, waxaan aad wadaan wax loo dulqaadanaya maa. Runna run, beenna been. Ninkii dheef dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa. Dhulkaan ninka lahaabaa u hadhaya. Wallaahi baan calan Soomaaliya, wallaahi buusan Muuse Biixi madaxweyne noo noqonaynin haddii kuna kufriyo kuna muslimo. Marka ma aaminsan tahay?
Horta dhegeyso.
Su'aal baan ku weydiinayaa si saraaxa, ma aaminsan tahay in qabiilka Dhulbahanta xoog lagu qabsan karo?
Aad iyo aad.
Waad aaminsan tahay, soo maaha?
Haa.
Waxaa Wixii jawaaba waxaan u daynayaa shacabka meesha kula saaran ee kula dhashay, reer Sheekh Isxaaq.
Wuu aaminsan yahay isagu.
Horta walaalow, waayahay, sirdoonka aad baa kuu dhegeysaa horta wareysiyadaada qadiyaduna aad ugu culus tahay.
Horta waa aqliyadda heego heega caynkaa u dhaqanta. Real Koshinow, su-aasha Real Koshin baan u daynaya. Real Koshinow, ninkaasi wuxuu leeyahay Dhulbaanto xoog baa lagu qabsanaya. Nin Isaaqaa tahay, nin qadiyadaa taageeraa tahay, sidoo
Intaa markaan ka imaado soo noqnoqotay ee hore gobolka uga jirtay, dhibaatada waxaad inta badan isku dhejisaan Somaliland iyo waxaad tahdaan Soomaaliya. Waxaad ka diiday horta Soomaaliya walaalow, wixii Somaliland ka dhacay Xamar kama dhicin walaalow. Maanta laguma laha Isaaq baa halkan lagu beeraya, laguma laha. Ya annaga inta Hargeysana loogu yimi, Burcona loogu yimi, ayaana la lahaa waa dad baa lagu beerayaa, qurmis baa tihiin, kacaan baa laydinku beeraya. Laakiin maanta reer Isaaq la yidhaahdo oo duulaanku ah magaalada Laascaanood ma jiro. Xaqiiq marka laysku sheegayo oo lagu beerayo laleeyahay inta horta dhegeyso, xataa dana Habar Jeclaba ka dhig.
War Isaaq dusha ha iska saare.
Haddii maanta reer leeyahay Habar Jeclaa lasoo rarayaa, gaari lagu soo raraya, markaasaa lagu beeraya Laascaanood oo maanta la laynayaa. Horta mawduucaasi walaalow ayaa ka jiray walaalow Soomaaliya, Soomaaliyana ay ku kala taagan tahay, waana laga wada hadlayaa taas oo waxay u taallaa madaxda Somalilandna. Madax bay leedahay, Soomaaliyana madax bay leedahay. Soomaaliya marka maalintay nabad noqoto waa la wada hadlayaa, ama waa laysu tegi ama waa laysu tanaasuliyo, laba jamhuuriyadood oo isdhinac degan baa la noqonaya. Wax curushiya ama xumaan ah oo walaalow halkaasi ku jiraa ma jiraan marka reality xaqiiq laga wada hadlayo.
Xumaanta Xumaanta kaa maqan maxay tahay?
Laakiin reer Laascaanood markaan usoo noqdo,
Okay, ku soco, ku soco.
Walaalow, anigu maamul Somaliland la yidhaahdaan dhistay, waad og tahay, xataa haddaan la ictiraafin aniga magaaladaydii, waddankaygii waan ka shaqaystay. Balaayo ma joogto, dhalinyaro ma joogto, Arsenal ma joogto, ammaan baan ka shaqeeyey. Dadkaygii nabad iyo noolaanshiyo ayay ku nool yihiin maanta. 30-ka sano Soomaaliya dhibta ay ka socotay, waxaynu ku wada hadlaynaa war koonfurey. Markaad koonfur dhigtaan waynu wada hadlaynaa. Markay koonfur nabadi ka dhalato waynu ama isu tegi ama waynu kala tegi, dhib kuma jiro. Anigu maanta lugna kulama jiro Soomaaliya, lugna kulama jiro. Nabadi ka dhalato waynu wada hadlaynaa baan leeyahay. Laakiin walaalow Xamar markaan usoo noqdo markaan usoo noqdo
Okay niyo, waxaabad leedahayba Dhulbahanta xoog ku qabsananaa baad leedahay marka.
Dee horta dhegeysta walaalow, Dhulbahanta dowlad maaha, waxa weeye waa magaalo ka mid ah gobolada Somaliland, Laascaanood.
Oo adigu Adigu ma dowlad baa tahay? Qabiil baa tahay? Ii sheeg, maadaa dowladda?
Maanigu?
Haa.
Dee walaalow, adiga caqligaagu haddii ku yidhi qabiil baa tahay, meesha horta wax maamulkan waa maamul lagu wada heshiiyey oo ay dhiseen Isaaq, Ciise, Sabaroon, Dhulbahante. Qaar Dhulbahantaa baa ka dagaalamaya, maxaad saa ii leedahay? Saraakiil Dhulbahantaa baa jiro guutooyin kule maanta, laakiin Meel Isaaq intuu idiin shiray la yidhi Dhulbahante ha la qabsado. Hortee Isaaq meeshan iyo Dhulbahanta islayn maayaan ee bahasha ka daayeniyo xanuunka iyo caatifada iyo reernimadan iyo
Marka adigu waxaad leedahay system Somaliland ay ka mid ahaayeen bay la dagaalamayaan.
System la wada dhisay oo dadku heshiiyey, laakiin maaha reer maaha. Maxaa la iskaga ridaya?
Okay, niyo haddaba meegaysi dhagayso. Waxaa tidhi Dhulbahanta ciidamada ku jira oo Somaliland la safar. Meel yar baan haddaba tusaale kaa tusaya. Markii SNM ay soo gashay gobollada waqooyi ee madaafiicda dowladdu la dhacasay ee diyaaradaha lala dhacayay, rag Isaaqa saraakiisha ugu sarreysa ka mid ahaa duqaynaya oo dowladda la safnaa. Taa ma igu diidan tahay? Iga jawaab.
Rag Isaaq baa dowladda la safnaa.
Yes, oo madaafiicda la dhacayay Burco.
Ha ha ha, may wa
Niman uu ahaa, abtigay buu ahaa. Marka waxaadan u soo qaadanin nin askari oo idinla socda qabiil ma matalo. War qabiilkaani go'aan bay gaadheen.
dee anu dee taasi walaalow dowlad Soomaaliyeed baa anu waan qarsana. Anigu maanta taas qabiil uma aanaynayo. Qofkii qabiil u aanayana qof bilcaqli weeye.
Dee adigu dowlad lafteeda qabiil baa tahay.
Anig dee dhegeyso, miyana taasi dowlad Soomaaliyeed cid waliba ku jirta ahayn? Sii Siyaad Baraad sheegaysa leeda abtigay bu ah.
Dee cid walba waa ku jirtay qabiil. Adiguna maanta qabiil baa tahay. Adigu waa adigaagaan leh qabiil baaban u dowladaynayaa, Dhulbaanta xoog ku qabsanayaa. Caqliyadaas kugu jirtaa dee caqliyad la qiyaasi karaba ma aha.
Walaal haye, horta sorry, hadalkayga su-aasha iyadoo dee sideedaan kaaga jawaaba, no iyo yes bay ahayd waxaad aaminsan tahay. Laakiin horta walaalow waad og tahay rag hadduu meel isku dilo gudaqar waxaa la ifoolay hadday timaado gudaqarsi hadhan. Waxa weeye horta rag hadduu isdilo waxaa kuli nin uunbaa la eryanayaa ama laga adkaanayaa. Marka haddaad laba nin isku dishaan, Somaliland 30 sano ayay ciidan dhisanaysay, dowlad dhisanaysay, maamul ay dhisanaysay. Hubka maanta yaala Laascaanood ama xeryaha ciidamada militariga waa hub qiyaastiisa aan cidi qiyaasi karayn ama awooddiisa leh. Khaatumana ama Harti reerka la yidhaahdo waad og tahay, maamulka Puntland wuu dhisnaa, laakiin awoodda ay Somaliland leedahay
Waayo, su-aalaan ku weydiiye Maxamedow, haddii awoodda intaa la maya, awooddaas hadday jirto 2 bilood maxaad Laascanood dul taagan tahay?
Somaliland awoodda ay leedahay ma laha. Waxaan u dul taaganahay walaalow, anigu waxaan aaminsanahay Laascaanood in ay tahay Somaliland baan aaminsanahay.
That's good question.
Marnabana ma aaminsani in xoog iyo dagaal in ay dani ku jirto dan Soomaaliyeed iyo dan Somaliland iyo dan muslitoona yah ma aaminsani.
Shaashada inoo qaraaca.
Laakiin marka laga firsan waayo ayuunbaa waajibkeeda la maraya. Laakiin anigu ma aaminsani xoog iyo xeelad in wax lagu dayo. Wadahadal haddada wadahadal baan soo dhaweynaynaa reer Somaliland. Madaxweynuhu shalay wuu hadlay, waad arkaysay, war hala wada hadluu yidhi. Anigu 18 jeer baan ku baaqay buu yidhi nabad.
Waaye su'aalaan ku weydiiyo.
Ciidamada waad ogtahay, anigu nin ciidanaan ahay, intaasoo jeer ciidanka Somaliland way isdifaacayeen. Eeg, waxba yaa la odhan Laascaanood baa la duqeeyey, masaajidaa la duqeeyey, iskuulaa la duqeeyey.
Waaye, su'aalaan ku weydiiyo. Ninkaas okay, waaye, su'aalaan ku weydiiyo.
Dee walaalow marka lagu soo marka ciidanka qaranka lasoo rasaaseeyo ninna walaalow dee anigu saambuse kugu soo tuuri maayo, waad og tahay, qori baan haystaa oo kugu jawaabaya.
Marka isagaa saamsanaysa.
Okay, nimankana su'aal ku weydiinaya before aanay ku weydiinin.
Marka waxa weeye
Anu meel su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinaya, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay madaxweynuhu wuxuu yidhi xadkan xidhaya, dagaal buu ku dhawaaqay.
haye haye haye, waa ka jawaabaya walaal. Haye walaal, igu weydi.
Garaadkuna wuxuu yidhi ciidankayga waan fasaxaya bacda ciidda. Labada dhan waa la isku hanjabay. Adiguna ciidan baa tahay. Marka maxaad seed u aragtaa marka hadalkaa madaxweynaha? Ma hadal madaxweyne ku hadlaa mise madaxweynuhu xalkee?
Anigu qodobka xiga madaxweyne walaalow hadalkiisa wuu ku soo ururayay su-aashaad weydiisay, laakiin madaxweyne wuxuu u diray baaq cid kasta oo waxgarada oo Soomaaliyeed, sheikh iyo shariif iyo cidda caqliga dadka u saaxiibka ah ee Harti, Dhulbahante ama Daarood ama Soomaalida kale, in arrinkaaba lasoo farageliyo, nabad iyo wadahadal lagu soo dabaalo. Somalilandna ay diyaar u tahay, laakiin xuduudka Somaliland aanu cidna gorgortan kala gelayn oo ay muqadis tahay in la difaaco. So
Kolle wuu ku maqlaya Cabdixakiin oo shaashada inoo qoraaca 30-ka inoo gaarsiiya.
waxa weeye anigu hadalka madaxweynaha waan soo dhaweynayaa, waanan aaminsanahay. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan soo dhaweynayaa walaal. Waayo anigu nin askariya baan ahay. Dalkana waa dal 30 sano jiray oo Ilaahay Nabad iyo nimcooyin badan
Xageed joogtaa iminka? Ma jiidda horaa joogtaa? Ay xaggee joogtaa?
Okay, mayga yarasi Maxamed baa waxuu akhrinayaa.
uu inoogu daray.
Cabdixakiin hadda uga baxa.
Mayga yarasi Maxamedow.
Oo nimcooyin badan uu Ilaahay ina siiyey.
Hooyinka Ilaahay ku siiyey kuma odhanin dad deegaankooda intaad ku doonatid soo duqe oo soo madaafiici la dhac. Taasi nimco maaha, waa kibir iyo fasahaad. Iyo dhagaysa Maxamedow abti.
Ku soco, ku soco.
Ninka la yidhaahdo Cusmaan Cumar Dool ma taqaanaa?
Ha.
Warbixin cajiiba buu soo qoray maanta, waa idii akhrinayaa. Kowdhe.
Ku soco, akhri akhri, ku soco.
Wuxuu yidhi garaad, wuxuu yidhi garaadku waa mucjiso nayloo soo diray. Kii ina waali lahaa waa garaadka. Wuu qoslay. Wuxuu leeyahay Habar Jeclay iyo Ciise Muusena waxay haystaan dhulkayagii. Habar Jeclay Ciise Muuse waxay isku haystaan buu dhahay. Waxay isku haystaan waxaan isku haysanaa waa 100 kaad oo aan islahayn ayay isgelgelinayaan.
Dhulkii
Arrintoodu waa hilib, hilibka aynu qalanno, mindiyahana aynu qarino, aynu qarsanno. Okay, farta ay qaadaanba waa qabyaalad ilaa ay noqdeen irirku bood. Haddana waxay ku odhanayaan buu yidhi qaran dumis, qarankaa duminaysaa. Okay, Garxajis baa laba guddi u samayseen oo isir iyo oo sir iyo caad ula dagaalanteen. Haddana waxay ku leeyihiin Daarood baa inagu soo duulay. Isaaq bay jilib jilib u qorayaan ciidamo Dhulbahanta ku duula. Haddana waxay leeyihiin muxuu Daarood u soo gurmaday. Marka waxaan ka wada qoraalka waxaan idinku akhriyey, farta aad qaadaanba waa qabyaalad. Muuse fartuu qaadaba waa qabyaalad cad oo meel aan yacni qabiil. Adigiina waxaad igula doodaysaa qaran baan oo qabiil baan xoog ku qabsanaya. War Habar Jecel iyo Ciise Muuse dhulka isku haystaa, maxay isku haystaa? Soo qoloba ma laha dhulkan annaga iskale. Ugu dambayn anoo meega guddiga siinaya, ninkaagaan yidhi Dhulbahantaan xoog ku qabsanaya waa caqliyadda maanta meesha maanta aad caqliyadda idinku wada jirtaa waa caqliyad noocaas. Heegoy, qabiil qabiil xoog ku qabsan karaa ma jirto. Adiga ma xoog lagu qabsado? Dowladdii Afrika ugu xoogga weyneyd ayaad u babac dhigtay, dulmi baad tirsatay, dadkaygii baa lalaayay baa tiri, waa lay duudsiyaa tiri, dowladdii baa riday. See aad markaa isleedahay iyadoo maanta 2023 lagu jiro qabiil dhan oo la yaqaano ayaan xoog ku qabsanaya? Hadalka garaadku yidhi waxay ahayd nin ka soo duulay galbeed salkiisa. Muuse xoog ku qabsanaynin 2 bilood iyo barbaad godka doofaarada aad ku jirtaan. Markaa nin yahow, shalayna annagaa idin keennay, maantana annagoo midaysan, shalay annagoo jilib Dhulbahantaa oo Jaamacsiyaad la yidhahdaa idin keenay, maantana annagoo midaysan ayaa xabadda idinku bilaaba. Weliba Jaamacsiyaad baa idinku bilaabay. Cid xoog lagu qabsan kartaa ma jirtee, caqligu ha shaqeeye. Raggaasaan ku wareejiye meeka.
Waa horta Cabdixakiin oo ninka waxaan weydiinayaa,
Waa
Laascaanood shacab baa barakacay, ciidda ciiddeedu ku ciiday, hooyooyin baa ka barakacay, carruuraa ka barakacay. Muuse Biixi casiirku Hargeysa ku cabaya. Shalay markuu hadlayey xataa one word uu dadka ugu soo daray, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto iyo inta dhaawacana Ilaahay ha boogodhayo, may jirin. Ducadii uu ducaynayay ciidda ka hor, maalinta ciidda ka horreysa, ciiddii markii ay la tukanayay mis jaamacana waa kaa hanjabay khudbadiisii. Haddaba madaxweynaha aad leedahay waa la dareen shacabkiisa, dadkaa la laynayo ee ciidanka la duldhigay ayaad adigu u aaminsan tahay Maxamedow inuu la dareen yahay, mise waxaad aaminsan tahay Muuse inuu khaldan yahay uu reer Laascaanood dulmi kusoo doontay?
Saaran hadday midnimo noqoto, hadday xuduud noqoto, hadday ilaalin noqoto, reer Laascaanood waa shacabka reer Somaliland bay ka mid yihiin. In la ilaaliyo, loo duceeyo, la dhowro xaq bay u leeyihiin. Taa walaal waxa weeye horta reer Laascaanood cidina kuma soo duulin walaal. Run haddaad doonayso, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hore uu joogay meesha, wax dhibaata oo ay ka wadeen ama ay kula dhaqmayeen walaalow ma jirin oo ay ka wadeen Laascaanood ciidamada Somaliland.
Aduma Laascaanood ba xagee joogtaa? Aduma Laascaanood? Aduma Laascaanood ba joogtaa?
Anigu walaal waxaan joogaa, maya, hadda Oog baan joogaa walaal.
Og, waan gartay.
Waxaan joogaa fadhiisinka aagga bari.
Waan gartay.
Taliska ciidamada aagga bari baan joogaa, Albixisay. Marka waxa weeye walaalow, ka wadaan halkaa ay ka wadeen walaalow ma jirin. Haddana ciidanka Somaliland marnaba inay shacabka reer Laascaanood xumaan ama ay ku sameeyaan ama wax xadgudub ay ku sameeyaan diyaaru ma aha. Cidda dagaalka gelisay reer Laascaanood walaalow cid weliba way ogtahay. Weli Soomaali kama dhicin Nin suldaana ama garaada ama madax dhaqameeda oo dagaal ku baaqay. Waad og tahay cidda dagaalka gelisay reer Laascanood qaxisay maanta dhibaataysan dhib kasta oo maanta reer Laascanood haysa cidda u keentay cid walba walaal way og tahay ciidamada.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay inay reer Laascanood khaldayin baad aaminsan tahay miya? Kaaga wuxuu dhacaya reer Laascanood iyagaa dagaalkan dalbaday, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waan gartay. Cabdixakiinow, sideed u aragtaa marka dagaalka minkaa dalbaday?
Wuxuu yidhi dagaal laguma qaadin. Magaalada markii la burburiyey wixii lala dhacay ma biyay ahaayeen, Maxamed Caliyo?
Walaalkay horta walaal caqliga saliimka horta walaalkay horta in realityga iyo xaqiiqada walaal laga wada hadlaa fiican walaal, waxna in laysu qiraa fiican walaal. Mar haddii meelahan golayaasha oo kale laysu yimaado oo wixii jira la yidhahdo waxaas way jiraan, waxaasina ma jiraan.
Maxaa gole laga qiraa?
Madaafiic lagu garaacay Laascanood.
Maxaa gole laga qiraa? Halkan abad waxaad la soo fadhiisatay Dhulbahantaan xoog ku qabsanayaan, adiga aba la fadhiye golaha la qiraya muxuu yahay marka?
Adigu ciidanka Somaliland horta kuma duulaan aha oo ma laha Laascanood Dhulbahantaan ka rarayaa Isaaq baan ku beerayaa ma laha, ama reero kale oo Somaliland degan Laascanood. Laakiin xuduudka yaga ama Dhulbahanta ha diido ama Harti ha diiday, inaanu sugno waa waajib.
Oo xuduudka maadaa leh? War yaa Alla yaqaano, rasuulkii yaqaana. War Habar Jecloy, ninkan horta waa Habar Jeclo, ninkan waa Habar Jeclo.
Walaalow adigu su'aal ma ku weydiiyaa?
Maxamedow, idhagayso, idhagayso. Ninkan waa Habar Jeclo. Habar Jeclona waxay kaga shooladu kaga go'day.
Sirdoonka.
Xoog baanu wax ku qabsananaa iyo xuduud. War xuduudaa xoog ku qabsanaysaan ma jirto, xuduud jiraan ma jirto, dhulka annagaa iskale. Maxaa isku
Ha.
Earphone-adii baan iska saaray, dhagaa igu jiray. Horta ninkani laba qodob baa hadalladiisa ka soo qaadan. Laba qodob waxa weeye xuduudka iyo Dhulbahanta ayaan khasab ku qabsanaynaa. Horta saaxiiba, xuduudka anigaa kaala soo hadlaysa waqti xaadirkan, anigana fadhiya, calankaygii baa iga taagan. Xuduudkaad sheegayso. Dhulbahantan khasab ku qabsanaynaa baad tidhaahdeenoo in badan baa la wada dagaalamayo, ilaa hadda wana wada dagaalamaynayo, ilaa hadda waxaad xoog ku qabsatay ma hayo. Ama afka taag ama dabada taag, Laascanad Gooja Cadoon baad kaga jirtaa. Runtaa wanaagsane. Inta meel aad haysatay maanta Gooja Cadoon baad kaga jirtaa. Maanta ma haysatay xuduudkaagii kugu yaalay Gabare, meel kasta waa la ogaa, ilaa meel baa daadsanay, ma garatay? Oday baa waxaa la yidhi wuxuu soo guursaday islaan. Markaasay uga sheekaysaa, waxay ku tidhahdaa halkanaan ka buurnaa. Islaan caataa buu soo guursaday. Markaasay tidhahdaa halkanaan buurnaa, kubkaasaa i buurnaa, qoor buuran baan lahaa. Markaasuu intuu saa u eegay buu alla been badan oo laalaabkaagina mee. War walaalow, xoog baa tiri baad igu qabsanaysaa, awooddaadina meeda waayihi. Ilan wayn wada dagaalanay, waxba imaad qabsan, magaalkaygii dee magaalkii unbaad dee dudumisay oo dee la dhacday, dee waxba imaad qabsanaanin. Hadda maanta waxaad haysataa Gooja Cadde keliyaad ku mitidaysaa oo hubkaaga yaallo. Mideedaa kan kugu sheegaya saaxib, Dhulbahanta inuunan kaa mid noqonayn waxaan kugu sheegaya. Saddex qof buu Dhulbahanta u kala baxa, saddex qof buu u kala baxa. Madaxweynahan markii la yimaado Somaliland la yimaado, Dhulbahanta wuxuu ahaa ninkii soo dhoweeyey, ninkii madaxweynenimada markuu noqday waddada u taagnaa, dhalinyartii u taagnayd ee codka siisay madaxweynaha ee soo dhoweysay. Markuu madaxweynaha noqday saddex qof bay u kala baxeen: mid qori qaata iyo mid dhinta iyo mid qaxa. Saddexdaaba ma isku keeni kartaa? Ka godka galay iyo ka qaxay iyo ka qoriga wataba ma isku keeni kartaa? Madaxweynahani ma isku keeni karaa? Saddexdaasuu ka kala dhigay dadkii Muuse Bixi. Ma garatay? Anigu dagaalka maan bilaabin ilaa haddana waxaad leedahay wadahadal galno. Wadahadal waxaana u galayn markaad ciidankaaga iga dulqaado. Anigu markaa garaadyadeedu shirayeen, kelmaddii ugu horreysay ay kugu dheheen maxay ahayd? Waynu wada hadlaynaaye iga qaad ciidankaaga igana dulqaad. Waa diiday. Inaad irqaaliyow, anigu qori baan wataa.
Waaye, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Ninkani wuxuu aaminsan yahay in garaadadaadu khaladka leeyihiin oo dadkaa dhintay iyagu laayeen, dadkaa dagaal ku jirana iyagu ay geliyeen. Adigu taa ma aaminsan tahay mise waxaad aaminsan tahay in dowladda Somaliland aad ka mid ahaydeen ay dagaal igu soo qaaday?
Horta saaxiibow, anigu macallin markaan mudaharaadayey in Muuse Bixi dagaalkana geliye baan ogahay. Anigu Muuse Bixi baa dagaalkana geliyey garaadyadeedu maya garaadada
Su markaa ku geli waaye bal halkaa ummadda u yar caddeeya Muuse Bixi su dagaal ku geli.
Ana dagaalka Muuse Bixi baana geliyey.
Markaa siduu in geliyey waay?
Anagoo masiirka wuxuu noo geliyey anagoo masiirka yaga iyo aayaha yaga ka tashanayno, anagoo leh in war cid intaana masiirka iyo aayaha ka tashanayno, anagoo taagan oo garaadadeeda noo imaan baanu ku niri war dadkayga yaa dilay, war noo sheega ciddii dishay, war yaana dilay. Buu nagala daalay, buu nagala daalay xabad.
Waa shaashada inoo qaraaca.
Iska daa xabad bale, war dhashiiku noo isticmaalay dhashiiki, waad aragteen fiidiyoyada. Ma garat? Dhalinyar yar yar baa ku dhimatay isagoonan Hadraawisii xabaashiisii aynan qoyan tahay ayaa 20 qof dumar iyo ragi ka daba tageen, xabaashiisii kaga daba tageen uu Muuse Bixi laayay. Ma garat? Marka saaxiibow, anaga Muuse Bixi baa markaa dagaalna geliyay, anagu garaadadeedu dagaalnamay gelin. Mideeda kale, Garaad Jaamac Garaad Cali baan u imaanayaa. Markuu lahaa gala dagaalka, dee dagaal baa igu socday, meydkaa lasoo agdhigayay Garaad Jaamac ma wuxuu rabay inuu dhaho u dhigto oo qoorta u dhigo aana marya cararno sax dheertaan ka nimi aan aadne, muu dhahayn dee. Wuxuu yidhi gala dagaalka, waa hadal munaasib ku ahaa aana waxba aanan hor joogin. Annaga Muuse Bixi baa dagaalkana geliyey, Muuse Bixi baana halkaana gaarsiiyey, Muuse Bixi baanan eegin hadalkayaga iyo waxaanu ka hadlayno iyo waxaanu ka mudaharadnay, isagoonan eegin oonan hal xaba eegin ayuu
Markaa su-aal baan ku weydiinaya. Iminka Muuse Biixi dagaal sidaa uu sheegay isagoo ka go'an tahay, waanu caddeeyey shacbigii Somaliland hortoodana uu ka hadlay iyo Jaamac weliba soo ku jira masaajid beytkii Ilaahay, dagaal baa iga go'an buuri, xadkaa soo taabanaya. Garaadkaagina wuu hadlay. Adiga markaa nin dhallinyaraa tahay reer Laascaanooda, maxaad aaminsan tahay? Ma inaad ku dhimataan dagaalkaasi uu ninkaasi wado xukuumadda Somaliland madaxweynaha ka ah, mise inaad talo iskugu noqotaan oo tirahdaan war dagaal xal maahae, bal ninkan waa axmaqe, arrin kale ma keenna? Midkeed aaminsan tahay adigu?
Inaan dagaalka aan wado oo aan kaga sifeeyo Muuse Bixi.
Inaad dagaalka
Haa, Muuse Biixi, Muuse Biixigaa dhulkeena ciidankiisa inaan iska dulqaado, heegadaawii dhulkeena inaan iska dulqaado ayaan ku taagnaa. Ma garata? Halkaasaana taaganayn, kana dhaqaaqi maayo. Shalay dhagax baan watay, dhagax baan tuurayay, maantana xabad baan wataa oo xabaddii baan ridayaa. Taasaan taaganahay.
Adiga waxaa Dagaalunba kaa go'an.
Ma garata? Anigu waxaa iga go'an dagaal, dagaal baa iga go'an, dagaalkaasaana iga go'an, dagaalkaasaana ku taaganay, anu qorigaygana waa wataa.
Waay, bal ninkaa oog joogadan dagaal baa ka go'an iyo dadka deegaankee aqliga dib aan uga shaqaysiino, taa ma laga yaaba?
Walaalow, horta waxa wanaag lagu waayey xumaan cidina kuma helayso, ciday doontaba ha noqotee. Laakiin walaalow, waxa weeye dagaal nin weliba wuu ogyahay, wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Dagaal wiil baa ku dhasha ee wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Khasaare mooyaane faa'iidana lagama helo. Somaliland walaalow, maamulka Somaliland la yidhaahdo mar walba horta waxay diyaar u yihiin.